Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteena waa ujeediin sidii kusoo baxday markay wejiga ku qalashay say ku noqotay, waa ujeediin. Wax alaala wixii saliid iyo wax ku jiro dhan way ka dhuuqaysaa ka mujeediin. Ka sheekeeya gabdho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan la isla ogaado daryeelka korka iyo wejiga waxa dhan gabdho yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaan iyo malab waxa la iska dhigay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteyda qaaligaa, soo dhawaada adduunka dacladiisa meel kastoo ka joogtiin. Waa walaashiin Fartuun Beelle iyo mar kale kusoo dhawaada channelkeyga. Akhyaarta qaaliga, waxaan rabaa maantay cashirkii labaad oo ah wejiga saliidda leh, gabdhaha walaalahay inaan uga faa'iideey insha Allah. Meeshaan sidaa ujeediin timir aa iigu jirta oon biyo lasoo dhigay, xalan biyo la dhigay timirtan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wejiga leh saliidda ayaan rabnaa in ma aragtay yacni oo wejigaa saliidda leh waxyaaba ma aragtay saacideynayo oon chemical ahayn aan uga faa'iideeyay gabdhaha walaalahayga ah. Lafiya ku jiraan, laakiin si fiicanan biyo ula dhigay xalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah waxaan rabaa qaybtii labaad oo inaan soo gudbiyo wejiga saliidda leh. Meeshaan afar xabood timir ah ayaan biyo la dhigay. Afarta xabood timirta markaan biyo la dhigay insha Allah, xalada hore biyo la dhigay. Marka sidaasay kusoo baxday, saanay noqotay, saa ujeediin, waa ujeediin, waa ujeediin. Saana iskugu labaynaa meeshaan. Marka afar xabood timira noo taala. Meeshaan waxaa noo yaala qasil. Qasilku waa ogtihiin inuu waxaa waay qalajiyo caadi waaye. Wejiga markaa marsid, wejiga su u qalalayo waa aragtay, macnaha saliidda iyo waxaasoo dhan uu ka dhuuqayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qalajiyo caadi waa, wejiga dhan dhab dhab uu ka dhigayaa. Xitaa wejiga miinmiinta le, dadka wejigooda gabowga soo gala xitaa aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaasoo dhan oo ka ilaalinaa insha Allah. Wejiga saliidda lene haddaad dhahdo wejiga saliidan kala dagaala maalin kasto, hadhowti wejiga markaa si fiican wax saliidda ka bi'inayo, ka bi'inayo, ka bi'inayo aa marisa markasta, hadhow wejigaagu markay saliidda ka dhamaato wuxuu noqonaa tush tush oo noqonaa. Waa wax lasoo ogaaday. Marka rose water meeshaan ii yaala, biyaha ubaxa, biyaha ubaxa. Marka insha Allah ayagana ku qasana. Ani biyaha ubaxa aadaan u jeclaa, wax walba oo isticmaalaya wejiga marsanayo ku darsada. Wejigaaga dhan wuxuu ka dhigayaa glowing, qurux, maasha Allah uu kaaga dhigayaa insha Allah. Marka akhyaarteyda qaaliga ila socda, marka ka faa'iideysta insha Allah, ha laga faa'iideysto. Waxaa waaye si natural in laisku qurxiyo waaye, maasha Allah. Ayaantan waa idinka caajisay insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin meeshaan afarta xabood timirta ayadoo biyaha lasoo dhigaa noogu jirta. Marka afartan xabood timirta sidaana u jijibinay, kadibna waxaan ku dareynaa qasilkiiaan ku dareynaa insha Allah, wax yar qiyaas. Ani wejigeyga, dadka wejigooda dryga yaha waaye, wejigeyga qaleel ma ah, ma garateen? Marka gabdhaha walaalaha uga faa'iideynaa, dadka wejigooda dryga yahana waa soo gelinaya insha Allah. Gacmaha lugaha si loo dhaqo waa soo gelinaya. Channelka waxaa cunto karin keliya ma aha, wax walbo waa channelkeyga, wuxuu wax gooni u ah ma aha. Wix markaas aan isdhaho walaalaha waa ka faa'iideysan karaan ayaan soo gelinayaa insha Allah. Marka rose waterkan waxaan kusoo darnay, qof kasta qiyaasta timirtii waxaa samaysanaysa adaa garanaya. Marka maasha Allah, laakiin ingredientka iyo waxa laisku daraa inaa hesho waaye. Been idiima sheega horta, dadka qaar waxay raadiyaan caddaan, ma garateen? Dadka qaar caddaanay raadiyaan, laakiin caddaan waxyaabahan ma aragta caadiga naturalka caddaan laguma caddaanayo, oo waxaa waaye mataqaanaa yacni caadi ah. Laakiin waxaan kaloo lagu caddaana arkaysiin waa wax chemical ah. Laakiin haddii aa waxaan ma aragtay isheeg naturalka maalin kasta gurigaagu yaallo, jikadaada ka qaraabato oo marsatid, wejiga wuxuu ku noqonaa nadiif, tartiib tartiiba uu kuugu caddaanaabo, weji qurux badan ee maasha Allah ah. Haddana rose waterkan waxay ku daray, waxaa moodaa inuu timirta ugu badan tahay. Marka asxaabteyda qaaliga, sidaana iskugu qaseena alaabtan. Marka jikada hadaa ka qaraabtid, gabdhahan la hadlayaa, oo waxyaabo natural markasta aa marsatid, wejigaagana maasha Allah, wejiga qasilkana wejiga u dhaqaa, timirtana maasha Allah wejigaaga fitamiin iyo wax kasta ka sameynaysa, lagama sheekeeyo, ma fahanteen? Marka waxyaabahan gurigaaga yaala haddaa marsatid markasta, 2 maalin intaa marsatid iska dhaafta lama rabo. Haddaa hooya ma aragtay shaqayso ama caruur yar haysta ataa, waxaa waa hal maraa sameysanaya. Fridge haduu ku yaalo, farinjeerkaa gashanaysaa, subax kasta dhabaa iska siina, ma fahanteen? Marka arrintan alaabtan waa lasoo tijaabiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wejigaaga waxaa waaye qasilka wejiga sidaan idiin sheego wuxuu ka dhigaa dry, waa aragteen. Qasilka markaa marsatid wejiga dhan wuxuu ku noqonaya weji oo ma aragtay oo saan camal oo yacni oo soo kagaya camal. Waxa saliidii waxaas ku jirna wuu ka dhuuqaya insha Allah.
Marka ha laisla ogaado, ha la isqurxiyo. Yaa lagaama qurux badnehe, yaa qubeyska la badsadaa ma wixii la dhihi jiray. Marka intaasna kabtan waa asxaabteyda qaaliga, alaabta ha laisla ogaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin dhahay kaale iska arag. Yaa waxaan ku dhahay wejiga saasa u marnee, gacmaha wuxuu diidaya malama ujeedin. Aniga waxaa waaye gacmaheyga, dadka gacmaha ma aragtay dhaqaaleey maba ihiba, gacmaheyga waxaasaan ka dhigay shaqo waaye shaqo. Yaa gacmahan aa arkaysi waa soo jamhadeeyeen, wax badanay soo qabteen, ma fahanteen? Marka insha Allah anoo wejiga marsanaayana waa idin tusaaya. Hadda gacmaha ku fiirinaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alaabtan waxaan ku dhahay yacni timirtana waxay kaa dhigaysaa, ma aragteen, wejiga wix alaa wixii saliid iyo wax ku jira way dhooqaysaa, qasilkana sidoo kale. Marka alaabtan laisla ogaado, rose waterkan wuxuu ku siinaya wejigaaga inuu shining ama glowing uu ka dhigo, weji qurux badan oo maasha Allah ah uu ka dhigo. Marka asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto insha Allah, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Haddana waxaa waa soo marsanayaa insha Allah. Hadda gacmihiyaan bas mariyay, mujadin gacmaha siday noqdeen. Marka wejiga oo qalalaayana oo dry ahna waa soo gelinaya insha Allah. Waxyaabo kaloon soo baaraya insha Allah oo wejiga saliidana waa soo gelinaya. Asxaabteyda qaaliga, channelka yaa la moogaanin, ha lagu xirnaado meel kastoo joogtiin insha Allah. Soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Akhyaarteyda qaaliga, waa ujeediin alaabtii ayada ahayd ayaan isku qaqabanaynaa markaana, ma garateen? Aniga qamaara ii xiran, waa idin tusaaya insha Allah. Aniga wejigayga saa ujeediinba dry waaye, marka wuxuu diidaya malaha, ma fahanteen? Timirta waxaa waaye haddii oo biyaha aa la dhigta ha miirin. Shayga markii qolofka laga miiro waxaa waaye nacfi badan ma yeelanayo. Qolofka waxyaabo badan ba qolofka fitamiinaadka iyo waxa ku jira dhan ay ku jiraan, ma fahanteen? Marka waxba ma kaa dhibaayo, macal qolofkiisa dhab isku siinay, ma fahanteen? Markaa macal qolofkiisa dhab isku siisa timirta, tartiib hadhow waa iska dhaqaysaa. Karaal ahaado meel oo fadhigaan fadhiyaa daaqad ah, deriska iska sheekeysanaa insha Allah. Ani video cod la saaraa maba ka gaaraba asxaabe. Indhaha meelowdaasna waa la mariyaa. Markastana inaan idiin sheego waan idiin sheegaa, suniyaha wax la iskama mariyo. Wixii markaas wejigaaga aa marinayso suniyaha haddaa marisid markasta waxaa waaye timaha way kaa guurayaan, ma fahanteen? Ma arkin oo dadka daawada aad iskugu dilo, suniyahooda qaaraa ibir ah. Marka suniyahan ayaa la iska marinin insha Allah. Wejigaaga markaa timirta iyo rose water, ana timirta iyo rose water iyo caano iyo waxbaa isku qastaa wejiga mariyaa. Markaan ka dhaqo yaa wejigeyga anaaba jeclaada asxaabe, yaa wejigeyga anaaba jeclaada markaan ka dhaqo. Marka waa ujeediin sidaa usoo marsaday qamaarkeygii. Ka sheekeeya asxaabe. Yaa finanka wejiga, finan kale iyo wejiga ma aragtay saliidda iyo waxaasoo dhan wuu toobaya, ma fahanteen? Timirtana aad iyadana ay u toobaysaa, qasilkana wuu kasii daran yahaa, ma fahanteen akhyaare? Marka akhyaartayda qaaliga, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Walaalahayga meel kastoo joogtiin, channelka hala soo booqdo insha Allah. Haye, maxaa ka dhahdeen? Walaashin Farta Xaaji weji baafaa la dhahaa qofkan. Yaa haye asxaabay, ka faa'iidaysta insha Allah. Waa ujeediin sidaan usoo marsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelka haddaa nagu cusub tahay subscribe saar, haddaa nala joogi jirta like-ta naga dhis. Haye, balaan iscajibiye, ka sheekeeya. Khiyaarteyda qaaliga, waa ujeediin sidaan usoo marsaday insha Allah. Waxaa waaye intaan barnaamijka quruxda soo gelinayo anigaaba ma aragtay dayactirka anigaaba isla ogaanaa, ma ka hesheen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, channelka ha lagu xirnaada insha Allah. Waxyaabo maaragtay aad ka heli doontiin aan soo gelinaya insha Allah. Ka laga faa'iidaysto qasilka iyo Iyo timirta rose waterkan wejiga bright kaaga dhigaya, qurux, maasha Allah, ujeediin. Marka asxaabteyda qaaliga, farinjeerka gashana wixii kuusoo har. Gabdhaha, wiilasha xitaa quruxda kama marno. Waxaa intaa xataa dhab way isku siin karaan wiilasha, maxay ka dhibay? Waxba kama dhibayso, maasha Allah. Waxaa waaye nin iyo naagba quruxda waa loo baahanyaa. Gabdhihii waxaa wada isqurxinayaan, waa wada cadyihiin. Nimankiina waa wada majuujaad, lama rabo. Nimanka xitaa hala qurxiyo insha Allah. Ayaga xataa waxyaaba scrubyada caadiga xataa wejiga ku dhaqan karaan, laakiin nimanaaba kareem marsaninaba adduunyada iskaga nool. Marka maasha Allah, qofki inuu isqurxiyana wax meesha ku jira waaye insha Allah. Soo dhawaada gabdhihii, wiilal, channelka lagu xirnaado, hooyooyin, abayaal, dhammaantiin ha laga faa'iideysto wixii ma aragtay aad ka faa'iideysiin insha Allah. Waxaa waaye channelka si fiicanna loogu xirnaado insha Allah. Anna waxaa is leeyahay walaalaha way ka faa'iidi karaan Fartuun Beeloy inaan idiin soo geliyo insha Allah. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka subscribe hala saaro, kadibna gambaleelka check sii. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar, like-ta, comment, share waa xaggeena insha Allah. Waa walaashiin Fartuun Beelo idin leh. Bye bye.